Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa dhistay guri u eg qasri. Muuqaalada idin muuqda waa sabiradii ugu horreeyey ee laga helay guriga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waana guriga ololaha Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la sheegay in lagu qaabili doono ku dhowaad 1 milyan oo qofood, kuwaasi oo ku nool caasimadda iyo ka badanba. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Farmaajo gurigan dhismihiisa ay garab ku siisay dowladda Qatar, kuwaasi oo u dhisay mid ka mid ah guryihii ugu quruxda badnaa ee ku yaalay caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhowaan uu soo bandhigay guri qurux badan oo madaxtooyada laga dhisay, Farmaajo wuxuu leeyahay anoon madaxtooye aadin yaan gurigaan quruxda badan aad u jeedaan aan dhistay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tashanayaa ma ahan siyaasi, waa shacab. Qayba ka tahay dadka Farmaajo u codeyn lahaa doorasho qof iyo cod markay gaarto, mase aaminsan tahay in taageerada shacabka Farmaajo ay wax u goynayso? Mid ka mid ah dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo, Cabdinuur, waxa uu leeyahay haddii qof iyo cod ay noqoto, Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa loo dooran doonaa, nimankan hadda joogana siyaasadda bannaanka ayay ka istaagi doonaan. Ma qabto aragtidaada? Guriga Farmaajo ma tagi doontaa? Ma booqan doontaa? Sawiraa ma ku soo geli doontaa? Quruxdan iyo qaayahan gurigan loo dhisayna ma ka qayb noqon doontaa? Sidoo kale ammaanka guriga ayaa la sheegay inay la wareegayaan ciidamo ajaaniba oo isugu jira dowladda Qatar iyo si lamida kuwa Turkida, kuwa oo amniga Madaxweyne Farmaajo si gaara iyaga u qaatay. Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalka sii sheergare, saaxiibadaha gaarsii, codka ila dhegeyso ninkan.
Hadda hadduu dhahaa xitaa Madaxweyne Farmaajo, war shacabkaan rabaa inaan aado, qariib iguma aha, waayo wax unbuu kasoo heli karaa.
Laakiin Xasan kama laaban karo.
Xasan shacabka u codayna xaggee joogaan? Aniga taasaan isweydiinaya. Waxay ahayd sidiisaba nin farsamo fiican oo yaqaana sida dadka siyaasadda ka shaqeeya oo kunka gaaraya sida loo kala maareeya nin yaqaana waayo. Taas inuu usoo noqdo ayayna kalsoonidii iyo horusocodkii ku noqon.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka falceliday wixii ka dhacay shalay tole degmada Wardhiigley. Waxay sheegtay in afgembi ay mucaaradku isku dayeen oo halkaa ay weerar kusoo qaadeen, iyadoo geeri ay dhacday. Dowladda ilaa haddana aanay ka tacsiyadeynin. Qaabka ay dowladdu uga falceliday ma ku saxan tahayna?
Dirsha, waxyaabaha horta Madaxweyne Xasan Sheekh culayska ku keeni doono waxaaba kow ka ah dowlad iska wada cirtoogta ah oo muxuu ahaa ciyaal weere iska noqotay, oo wasiiradii waxay rabaan iska soo qorayaan, agaasime xitaa kuwa degmooyin joogaa waxay leeyihin hala garaaco, hala yeelo, oo shirar jaraa'id qabanayo. Marka waxaad moodaa kala sarreynta iyo sida hanaanka ay dowladdu warfaafinteeda u maareynaysa xitaa inay tahay si cashwaa'i ah oo hayaacda ah inay tahay. Taana runtii waxay u keenaysaa in keligii dagaalka uu marka dambe kusoo haro, keligiisoo meel taagan oo leh war halayla dagaalgala in la arko. Waayo annaga hadda dad Soomaaliyeed aan nahay, waa la falgalnaa dadka siyaasadda ka shaqeeya, waa la sheekaysanaa, kama xirxirnin. Waxay inoo sheegayaan waxaa waaye ninkan waa iska tagayaa, maxaan kaloo samayn karnaa? Qof kasta xildhibaankiisa suu ku heli lahaa waa inuu dad u caayo, waa inuu dad maxay ula dagaalamo, waa inuu
Siyaasadda guulwadeyntaa badatay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu dadkaas dhagahooda keliya inuusan dhegaysanay, bal hal banaanka usoo bixiyo oo filada kasoo bixiyo, sida waxa banaanka ka jira uu u ogaado. Laakiin hal shay aan rabaa in halkan ka qiro. Muqdisho maanta magaalo ay ka nabad badan tahay ma jirto. Magaalada amnigeeda si fiicanaa looga shaqeeyay. Xitaa waxaan arkay in gawaarida magaalada maraysa inay wada tiro kooban yihiin, oo waddo inta lagugu qabto lagu leeyahay gaarigan xaguu ka yimid, oo gaariga markii la sawiro taargadiisu inuu systemka inuu sheegayo gaarigan inuu yahay gaari aan la aqoonba ama gaari aan weli jidkaan marin. Marka hanaan runtii amni oo magaalada lagu horumarinaya yaa iiga muuqda. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fooqsanaya hadday siyaasad haddaan laga heshiinin amniga, waxaa kusoo dhex dhuuman kara ee kuwii sharwadayaasha ahaa, Al-Shabaabkaa kusoo dhex dhuuman kara. Marka horumarka amni ee magaaladan ka jira, magaaladan dadku gaajay ka sheegtaan, dhaqaale xumay ka sheegtaan, ganacsiga dhulalkaa suuqa ka baxay, lacagihii gacmaha la isu dhidhiibayo, adiga shaah markaad ku gadato, aniga aan dukaankayga soo maraysay iyo wixii isdhaafaya meesha ka maqan. Dadka dhaqaale ahaan garoonka markaad kasoo degto iyo magaalada markaad gasho, wax kasta duruuftu way muuqataa, laakiin amni darro magaaladan kama jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dowladduna fursaddaas inay ka faa'iidaysato ay amnigaas sii xoojiso. Waxay ku heli kartaa maantoo kale inay janaasada tagaan, reerka u tacsiyeeyaan, ra-iisul wasaaraha ugu horeeya maadaama iyo kusimaha madaxweynaha inay mucaaradka la fadhiistaan. Xaalad dejin in la aaday ahayd, xaalad kicin iyo handadaad iyo shabaabaa tihiin iyo dadaa sii dayseen iyo maxaabiis, waxaas waa tactiik waaye, waa wax maalinla ah. Raashinka aan maalinkii qaadanaynay yay la mid tahay, wax muddo dheer Lagu sii caana maali kara ma aha.
Waa tahay.
Marka xoogaa miyirka inuu soo noqdo oo mucaaradku waa dad, waa madaxweyneyaal, waa ra-iisul wasaareyaal hore, waa wasiirro hore, waa dad yani shakhsiyaad waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale uu ka mid yahay oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafayba platformkan mucaaradka ku jiray.
Waa tahay.
Marka shalay haddii madaxweynuhu isla jabhadeynayeen, maanta inuu dhaho ma soo jabhadeyn kartid, xoogaa cadaalad ma aha. Marka aniga waxaa ila quman dowladdu sida ay hanaanka warfaafineed ay bulshada u jihaynaysana waa ka khaldan yahay, oo ayadoo xitaa gar leh ayay gartii isku rogaysaa. Hanaanka ee hadda ay wax ku dhisayso oo rabto waddanka inay doorasho ku gaarsiisana waa hanaan sadbursi ah oo runtii isaga dhammaan kara fashil iyo teendho iyo doorasho dadban. Iyo aniga waxaa ila quman dowladdu sida ay hanaanka warfaafineed ay bulshada u jihaynaysana waa ka khaldan yahay, oo ayadoo xitaa gar leh ayay gartii isku rogaysaa. Hanaanka ee hadda ay wax ku dhisayso oo rabto waddanka inay doorasho ku gaarsiisana waa hanaan sadbursi ah oo runtii isaga dhammaan kara fashil iyo teendho iyo doorasho dadban iyo wixii aan naqaano foosha xumaa inay isaga noqoto.
Waa tahay. Cabdinuur, waxaa la arkay taliyaal booliisa oo u jawaabaya siyaasadda nimankii ku jiray mas-uuliyiinta.
Runtii aniga Macalin Mahdi muddo dheeraan bartay. Hoteelkan Maka Almukarama markii la galay 2015-kii bishii March, dadkii uu kasoo badbaadiyaan ku jiray. Markaan derbiga kasoo booday dabaqa koowaad, qofkii ugu horreeya hoos taagnaayo ahaa Macalin Mahdi. Anu dee nin waxaan ku aqaanay bulshada badbaadiya. Hase yeeshee waxaan dhihi lahaa rikoorkiisa inuu dib ugu laabto oo waxyaabahan qormaaya iyo asagu waa police, poliiskuna hanaanka xisbiyada siyaasadeed xitaa amnigooda inuu sugo ayaa loo baahan yahay. Oo hadda mudaharaadka ay sheegayaan inay qabsanayaanba, ciddii la rabay si kalsooni ah inay ugala fariisato oy ugala xaajooto oy wax ula hubsato isagu ahaa.
Gebi ahaanba dowladda waa diiday banaanbaxa.
Marka dee anigu xurmo badanaa ninkaas dhalinyarada u haaya, waana rajaynayaa inuu si mas-uuliyad ku dheehan tahay wuxuu yirina inuu ka laabto, oo madaxweyneyaal hore iyo dad hore mucaarada inuu duro wax saxa ma ahayn. Xoogaana shaatiga askarinimadu waa ka duwan yahay midka siyaasadeeda, inuu dib isu qaabeeyaan aniga yaan isdhihi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, qeybaha dhexan maraynaa, waxaa la leeyahay khudbaddii uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed ee ahayd waxay noqonaysaa qabiil iyo qorigiis. Mucaaradku haddii loo diido banaanbaxa, oo dabcan guddoomiyihii gobolka uu sheegay inaanay wax banaanbaxa la dhigi karin iyadoon raalli laysaga ahayn, Sabtida maxaa dhici kara gudaha magaalada Muqdisho?
Wallaahi horta aniga waxaan isleeyahay labada dhinacba, mucaaradka iyo muxaafadkaba ama xukuumaddaba, mu'ayidkaba, waxaan leeyahay in si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo dhaqmaa habboon. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay qofka ugu yar ka filayaan waa in dhegtooda wax wanaaga uu maqlo. Waxaan electioneerinka iyo doorashooyinka la isku haysto iska dhamaanayaan.
Waa tahay.
Shalay anaa xagga joogay, hadda banaankan joogaa. Marka qofka banaanka joogana mas-uuliyad waxay ka saaran tahay rikoorka Xasan Sheekh hadda u yaalla loo shidaayo maalin kasta yaan laguu shidan berri. Si mas-uuliyad ku dheehan tahay kursiga iyo si akhlaaqla u raadso. Qoladaana waxaan leeyahay mucaaradku xaq dastuuri ay leeyihiin inay tartamaan, xaq dastuuri ay leeyihiin inay mudaharaadaan. Dastuurkaa dhigaya xorriyadda hadalka iyo xorriyadda siyaasadda iyo freedom of expression iyo freedom of thoughts iyo wax kasta qofku inuu yeesho. Haddii ay si nabdoon u mudaharaadayaan, waa inay hadda kasii heshiiyaan meelaha lagu mudaharaadayo, amniga sida loo sugaayo, sida looga fogaan karo inaan lagu soo dhex dhuuman. Oo aniga kuu sheegay sideedaba annaga waagii hadda yacni wixii ka dambeeyey markii mandate-ku madaxweynaha dhacay, saraakiishii amniga qaybo ka mid ah amni darrada qayb ka ahayd oo ka shaqaynaysay oo laga soo wacayay, oo madaxweynaha hadda fadhiya laftiisa uu qayb ka ahaa, war hebelow dhiiqaha gelin lahaa. Marka waxay ku tusaysaa siyaasiga mucaaradka markuu bannaanka joogo inuusan wax akhlaaqa lahayn oo uu ku tamaninayo suu meesha ku tegi lahaa inuu tago. Meesha markuu tagana inuu dadkii xukumaa laga rabaa, oo kalsooni ku xukumo, oo akhlaaq ku xukumo, oo record cad uu ku xukumo. Marka wixii inaysan isku soo noqnoqon ayaa fiican. Marka in laga wada fariisto. Muungaab isagaa bilo ka hor xisbi mucaarada ka tirsanaa oo rabsho iyo mudaharaad iyo wax kastaba diyaar u ahaa. Maanta inuu xil helayna macnaheedu waxay tahay berrina xil buu heli karaa. Marka waxaa ila quman dowladduna inay si miyir qabto mudaharadayaashaas iyo dadkaas dareenkooda raba inay muujiyaan. Meyd baa dhacay, sidaan kuu sheegay, dhibaataa dhacday, dad baa yani hadda guri la-aana dad deganaa. Waxaa intaas ka daran oon kuugu darayaa, dowladda federaalka waxay leedahay wasaarad la yihahdo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dib u Dhiska. Weligaa ma maqashay?
Aad iyo aad, waa jirtaa.
Dowladdu inay dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo jananno inay barakicis iska daayeen, shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda inay guryo siisay ahayd.
Maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkan dadka laga kicinayo oo kuwa dowladda u shaqeeya iyo askariga dhaxanta jooga ilmihiisa uu siin lahaa, maanta wuxuu ku geli lahaa taariikh iyo diiwaan. Inay dad barkicinayso oo ay haddana leedahay dhulka annagaa iska leh, oo dhulka cagafta socoto qaybinayo iyo waxan intaba la ogyahay inay tahay wax ganacsi ah, oo lacagtii haddana diiwaanka dowladda iyo khasnada dowladda aysan kusoo dhacaynin oo aan la dhahayn dowladdii markii la fiiriyo dakhliga gudaha Numberiska adigaba waa baari kartaa.
Waa tahay.
Dowladdan dowladdii hore waa ka miisaaniyad badan tahay, over billion, waa billion ay dhaaftay. Dowladdan dowladdii hore waa ka shaqa abuuris badan tahay. Shaqaalaha rayidka 10,000 aan uga tagin, dhowr iyo toban kun ay sii marayaan oo shaqaale cusubaa meesha soo galay. Haddana waxaa la yaab leh, yacni dhaqaaluhu midna waa mid guud oo macroeconomics la yiraahdo, midna waa mid micro oo level hoose ah. Dhaqaalihii hoose waa dhintay. Awooddii qofki inuu wax iibsan karo way baaba'day. Yani qofka lacagta haystay xitaa hadda wuxuu ka cabsanayaa lacag la'aan, sababtoo ah qofka markuu lacag isticmaalayo, dhaqaalyahanada aada iga badiye, aniga markaan shaah iibsanayo waa inaan ogahay inay waxay soo galayaan. Reerka biilka qaata waa inay ogyihiin bisha dambe inay biil helayaan, laakiin haddii biil la'aan ay ka fikirayaan, intay haystaanay yay wax kala dhiganayaan. Marka dhaqankaasna wuxuu keenaa kalsooni darro qofkii wax iibsanaya iyo kii laga iibsanaya inta u dhexayso, waxayna burburin kartaa dhaqaalaha waddanka. Marka dowladdu inay waxyaabo fara badan iyo adeegyo badan casriyeysay way ku mahadsan tahay, wayna ku ammaanan tahay, waana qiraynaa annagoo bannaanka ka taagan. Laakiin habdhaqanka loo maraayo, shirkadaha la wada siiyey waa laga sii badin karay haddii shirkadaha meesha laga saaro. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxay 19 shirkadood ay adeegyada dowladda ka soo celisay. Hadda kulli waa lagu wada celiyey, nin kasta mashruuc kasta nin baa haysto. Marka anigu marka waxaan leeyahay dhaqaale burburku wuxuu horseedaa amni darro, waayo ninka madfaca iyo qaraxa soo raraayo horta dhaqaaluu ku furfuraa, ciidamada dhaqaaluu siiyaa. Haddii marka hay-adaha amnigu ay la kala saftaan dhinacyada siyaasaddu, amni darradii ay qayb ka noqonayaan.
Waa tahay, waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu baneeyo kursigu, madaxweynaha ka dambeeya ma soo celin karaa dhulalkan hadda saa'id kale isugu haystay dhibaatada badan ay ka dhalatayna?
Waxaan ogahay dhulalka qaar hadda dadka laga celinayo. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ayaa qaarkood tarabuunku dadka kiciyey, telefishinku dadka kiciyey, meelo dan guud ah oo la baneeyey oo dadkii deganaa meelo kale la dejiyey ayaa meelihii dadka uu ka kiciyena waa lagu soo noqday, meelihii uu dadka u rarayna waa looga daba tegey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka horreeyey inuusan saxiixiisa qadarinayn oo uu leeyahay 91-dii wixii ka dambeeyey wax shaqaynaa ma jirto, taas concernkaasna waa jiraa, waana waxyaabaha ku kalifay Madaxweyne Cabdiqaasim inuu warmutiyad la soo saaro Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka dowladihii waddanka soo maray qaarkood baa la laalay dikreetooyinkii iyo warqadihii ay saxiixeen. Marka ma naqaano qofka iman doona qofka uu yahay iyo siduu u macaamili doono, laakiin waxaa fiican halkan in lagu ekeeyaa fiican. Dowladda ceeb iyo fadeexo iyo kalsooni darro iyo yacni tii hore wax dictatorship baa yaa kaarka looga gubay, tanna musuq maasuqa kaarka looga gubayaa. Labadana waxaad moodaa waxay ku dhinteen oo waxaan ku gadmeen guuxa mucaaradka. Guuxii mucaaradkana wuxuu ku dami karaa in doorashada laga heshiiyo.